Muwaadin Mareykan ah oo sitay calanka Daacish ayaa gaari xamuul ah jiirsiiyey dad isugu soo baxay dabaaldega sanadka cusub iyo magaalada New Orleans ee gobolka Louisiana, isagoo dilay ugu yaraan 10 qof, 35 kalena dhaawacay. FBI-da Mareykanka ayaa ninka weerarka geystay waxa ay ku sheegtay in magaciisa la dhaho Shamsudiin Jabbaar oo 42 jir ah, kana soo jeeda gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Waxa uu u muuqdaa inuu ahaa nin guryaha iibiya oo ka shaqeeya Houston, isagoo horeyna usoo noqday khabiir IT oo la shaqeeya ciidanka. Saraakiishu waxa ay sheegeen inay baadigoobayaan dad gacan saar la lahaa, balse waxay bixiyeen tafaasiil yar, iyadoo warbaahinta Mareykanka ay sheegtay in baarayaashu ay dib u eegeen muuqaal muujinaya saddex nin iyo qof dumar ah oo aasaya walxaha qaraxa ka hor weerarka.